Waa wiilkii ka yimi Sweden bay rabaan inay dilaan oo uu lacag ku bixiyey. Kan ilaa dee cidna iskama qarinayo, waa cidna ma dhuumanayo, bahalkii ma ahane, waa nin magaaladiisa iska dhex wareegaya. Wiilkii oo hotel ka soo baxay, qoladii waa la soo aaday. Marka odaygii rag buu wacay, wuxuu yidhi nimankii waxay rabaan ninkii inay dilaan, hoteelka bay u fadhiyaan oo ka orda. Nimankii oo meesha yimi iyo wiilkii oo hoteelka ka soo baxay, oo hoteelku albaabkiisa inta ka baxay, albaabka marka waxaa fadhiya laba waardiye, halkaasoo kale ay fadhiyaan. Hadday soo baxaan oo damcaan ninkaan inay xabad ku dhuftaan hoteel ka soo baxay, nimankan waardiyaha kala badbaadi mayaan. Marka waxay sugayaan inta uu u tegayo qolo bannaanka u taagan oo waddada geeskeeda kale gaari taagan. Waa wiilkii miskiinka qurba joogga ahaa oo ninkan walaashii rabay inuu u aaro. Xarfaantaani marka qoryihii bay la soo kaxeen, kuwaanoo qorye sita nimankan loo soo diray baa halkaanoo kale ka soo baxay. Wiilkay ku wada kulmeen. Marka xarfaantaani qoryihii bay soo rogteen, wiilkay rabeen inay dilaan. Marka kuwaana ka daa, qorigii buu ula baxay. Marka meeshii baa laysku riday. Marka demdem. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, waxaynu sheekadii meelihii ugu khatarsanaa aynu maraynay. Ninkii isaga ahaa, odaygii iyo islaantii iyo wiilkii oo inta soo waceen ninkii ninkan Xamar Muqdisho la socday oo marba meel geynaya oo ay garanayaanoo in hebel hebel ah, ay ku yidhaahdeen: "Warniyahow, ninka nooga warran, ninku nin nooceeya buu ahaa?" Isagiina markaas uu warbixiyey oo warbixintoosa siiyey. Aakhirkiina uu telefoonkii damiyey, yiri: "Nin iga daaya, anigii baa shaki igeliseen, iga daaya ninkaa, iga daaya, iga daaya." Marka wiilkii odaygu uu dhalay oo joogay Soomaaliya baa wuxuu yidhi, ninkii si fiican u waraysto, yidhi: "Warniyow, ninka maxaad ninka ku aragtay?" Wuxuu ku yidhi ina hebelow oo ninku sixroolo ahaa, waa laga shakiyaya. Muxuu ahaa nin? Wuxuu yidhi ninku horta ninku nin balaa'a buu ahaa buu yidhi. Aylboorka ha dhihin, meel walba nin lug ku yeeshay oo bishii uu joogay aad u malaysid inuu yahay ninkaani nin 10 sano meesha joogay buu ahaa. Dadka oo dhanna qof kasta asxaab bay noqonayaanoo telefoonkiisu demi maayo, dhalalow dhalalow dhalalow, wuxuunbuu saa u kala hagayaa. Laakiin ninkaani waa qolyaha maarkoriga iyo bale adugu waxyaabahaas ka shaqeeya oo sheeko noocaasuu ninkani ku dhex jiraa. Intii aanu joognayna hoteelka niman caddaana, kuwo oo caddaan maaha, caraba, kuwo kale, luuqado badan buuna yaqaanaa. Marba wuxuu ku tuuranayaa af Xabashi, mar afaan garan waayey waa Oromo haddii la doono, mar Carabi buu ku tuuranayaa, Ingiliish buu ku hadlayaa. Ninku nin nooca wey, luuqado badan buu ku hadlaa. Dad badanna, niman Afrikaana, niman Caraba, waxaas oo dhan waa. Marka xogtii buu uga sheekeeyey. Gabadhu iyadu waxay ku taqaanay ninkan inuu baabuur iyo lahaa, dukaan iyo lahaa, sheeko noocaasa bes. Laakiin kumay aqoon waxaan ninkani sheegayo, laakiin way ka maqli jirtay oo marka uu la hadlayo dadka telefoonada iyo waxa ayuu ka maqli jirtay. Ilaa qof dhan oo miir qabtay ahayd, laakiin qof ma ahayn qof waalan. Almuhim, ninkaasaa u warbixiyey odaygii iyo islaantii iyo wiilkoodii. Odaygu wuxuu yidhi: "Tegid noo jar, inaga saar meesha." Iyagoo hareeraha saa u baaladaymoonaya oo marba fiirinaya safka ma ku jiraa mise kuma jiro, bay diyaarad raaceen. Addis Ababadii laftigeeday taransi ku sii noqdeen. Diyaaradda tooska ah ee uga baxda Addis Ababa ee Sweden ka degta oo daaragtiga ah, taasay raaceen. Marka toos bay waxay uga degeen Sweden. Wiilkii isagu kama baqayo, laakiin odagii iyo islaantii waa baqayaan, baqdin baa ku jirta. Wiilku Ka biqi maayo, balse anytime ciyaalka ninkan waa u imaan karaa. Waxaa marka mucjiso noqotay, gabadhu telefoon bay soo qaadatay. Telefoonka ay soo qaadatay gabadhu, ciyaalkeedana iskuul iyo waxbay bilbilaabeen. Dee ciyaal waddankii la jaan qaaday bay noqdeen oo markaa jadwalka la haysta. Muddo 6 bilooda gabadhu markay joogtay oo ninkii la waayey oo warkiisa ay waayeen oo wax ka warramaya la waayey, oo gabadhu telefoon iska sidato, habeenkii dambe jalalalow wuu soo wacay, isagii baa soo wacay. Heblaayo, waa Mustafa, see tahay? Ciyaalka iiga waran. Waa fiican yihiin. Waa khalkhash, waana baqaysaayo wixii reerkooda u sheegeenna iyo wixii ay ka arki jirtayna waa ku quflan yihiin. Gabadhii toos bay cabbaar ula sheekaysatay. Wuxuu ku yidhi, telefoonkaaga waa soo helay, lambar kastoo aa iga qarsatidna waa helayaa, ciyaalkana kooda waa soo helayaa, marka waxba lambarka ha bedelan, waana ku soo wici doonaa. Adigu keliya samay, waa i khiyaantay, dulmi baa iga gashay, ilmahaygii baa igala carartay, waddan gaalaad baa iga geysay, meelaanan ilmahayga aa isleedahay adigu ma imaan karo baa iga geysay, laakiin waxba igama xirnaa. Hadda haddaan ku fikira inaan imaado, isla haddaan imanaya, iskuulka ay dhigtaan baa iman karaa, shaqadaada horteeda anoo taagan baa ay arki kartaa. Gabadhii balaayo ku akhriyey. Gabadhii telefoonkii markuu saa u damiyey bay dhakada ka sii taabatay, dem waa sii demisay. Gabadhu waa ka baqaysaa, wadnihii baa saa u qarqaraya, waa baqaysaa, wadni kurkur baa haya, qab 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 qab, baqdin. Gabadhii telefoonkii bay demisay, ma shidin, carruurta waxba uma sheegin, laakiin habeenkii gabadhaasi ma seexan. Telefoonka markay albaabka ka sii baxaysayba lafta waa ka saartay, waana kala jebisay. Shaqadeeday aaday. Markay shaqada ka soo baxday bay laf soo gadatay, dukaankay soo martay, laf bay soo gadatay, laf cusub bay ku ridatay. WhatsAppkii waa tuurtay, wax walba waa tuurtay, Facebookii hawaday ku leeftay, wax walba. Mobaylka waxay ka dhigtay xalay dhalay. Habeenkii way iska seexatay, nabad bay ku seexatay. Telefoonkeedii cidna ma siin. Hooyadeed baa u timi, hooyadeeday la sheekaysatay, ugama sheekayn hooyadeed waxay gabadhaani la kulantay iyo waxay aragtay iyo iyadaa waayaheeda qalbiga ku haysatay. Shib, gabadhu way iska aamustay, caloosha ku haysatay. Tagtay maamadii. Gabadha habeenkii oo dhan dhafar baa dilay, WhatsApp dhan waa ka xanaaqday, ma samaysan. Gabadhii telefoonkeedu waa cusub yahay. Shaqadii iyo dadkii shaqada, meesha shaqada, ninkii khayfka mas'uulka ahaa waxay tiri lambarkuu iska bedelay, lambarkaygii waa kan. Ninkaasay siisay, waa u yeerisay. Lambarkii markay ninkaa u yeerisay way soo tagtay. Gabadhii waxay timi xaafaddii reerkooda, deris weeye. Ciyaalkan waxay jecel yihiin guriga hooyadood, waxay ka jecel yihiin guriga awowahood iyo ayeeyadood bay ka jecel yihiin, oo runtii waxay ku haystaan qaab xornimo xornimo ah bay ku haystaan, sababtoo ah gurigan markay yimaadaan, waraa dharka bedel, waraa kan samay, fadhiiso, wax akhri, waa kan casharkii muxuu ahaa, ka shaqey, sheeko noocaas. Laakiin odaygii iyo islaanta iyo markay u tagaan xoogaa Waxay dareemayaan inay lala shitaan, waxay doonaan sameeyaan, waxay doonaan qasaan, qubaan, cid aysan la hadlin. Filin noocaasa waana isku dhow yihiin oo waa xaafad isu muuqata. Xaafaday degan yahay hooyadeed, dhinaca walaasheed kalaa degan, dhinaca walaalkeed baa degan, waa xaafada iyagu degan yihiin oo guryo badan bay geli karaan. Laakiin iyagu ciyaalku kan hooyada iyo aabbahay tagaan, bimacnaa ayeedeed iyo awowgood bay tagaan. Telefoonkii gacantay ku wadataa, hal qof ay siisay waa ninkii. Qofkii labaad ay siisay wuxuu ahaa, waxay la hadashay, waxaa yimi guriga walaalkeed. Telefoonkaaga maxaa dimiyey buu yidhi. WhatsAppkaagii samee, maxaa dhacay? Markaasay tiri WhatsAppkii waa tuuray niyaho, waa i dhibay. Waa ku arkay buu yidhi inaadan muddadan soo gelin, teeda kale waa ku soo wacay, lambarkaagii maxaa ku dhacay? Lambarkii waa iska bedelay. Wiilkii waa aamusay, waxbuu dareemay, laakiin lama hadlin. Markay baxaysay oo kabaheedii qaadatay bannaanka u baxday, buu ka daba baxay. Ninkii baa ku soo wacay buu yidhi, maxaa u tuur telefoonka? Lambarka maxaa u demisay? Sababtu maxay tahay? Dhiguhu ka raacay. Ii sheeg buu yidhi lambarka kanaa wadatid. Lambarkii bay u sheegtay. La soo deg buu yidhi, WhatsApp samayso. Ma isuu dhan buu kuugu imaan karaa ninku, waxba kugu samayn karaa? Bababa gabadhii waaba oydeyba. Wuu raacay, guriguu u raacay. Maxaa dhacay buu? Waxay tiri wuu soo wacay, waa ila hadlay, aad iyo aad buu iila hadlay. Wuxuu yidhi soo ma ogi inaan iskuulka carruurta ugu imaan karo, shaqadaada inaan kuugu imaan karo. Wuxuu yidhi waxaan kula hadlayay isaga ma ahayn, jin weeye. Maxaa qur-aanka laguu baraayay? Hor sideedaba adiga qur-aanka maxaa laguu baray? Markii anigii adiga qur-aanka lana barayay oo qur-aanka aan adigu adigii ilaa iyo gaaray qur-aanka laba suuradood kaaga dhinayde, maxaa sababay qur-aanka maxaa laguu barayay haddaadan isku difaacayn? Tusbaxaaga qaado, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa allahu akbar. Waa inaa wadaa qur-aanna, waa inaa ku seexataa, dhalada waa inaa qur-aan ka shidataa, qur-aan waa inaa sidaadaba qur-aan isticmaasha. Waxaa kula soo hadlay lambarkaaga ma helin waaye. Isagoo la taagan oo meeshii taagan baa waxaa soo wacay lambar Itoobiya ah. Lambarada wacay gabadhaas oo markaas la hadlay, aan la hadlin laakiin wacay, waa saddex lambar. Waa lambarkii ninkii shaqada mas-uulka ka ahaa ay u qortay, oo lambarka markay u qortay rig rig wacay oo yidhi soo isaga maaha, ay tiri haa. Markaa missed callkaasi waa saaran yahay. Missed callka labaad oo ay aragtay waa missed callka walaalkeed oo markaan ay wada taagan yihiin ka qortay. Missed callka saddexaad waa ka iyagoo wada taagan soo wacay oo Itoobiya ah. Lambarkii buu yidhi ii qor. Lambarkii buu qortay. Isla markiiba telefoon buu wacay. Dhiiw dhiiw riiw dhiid dhiid dhiid, waa laga qaban waaye, waa ku ceshay, waa ku ceshay, marka hore, markii dambe laga qabtay. Afxabash baa lagula hadlay. Mustafa, laba xiniyood baa inoo dhexa buu yidhi. Adduunka haddaa ku noolaatid adigu un waa u hanjabay. Af Oromo miyaa ma af Xabashibaa, af uusan garanayn baa qofkii kula daldalmay. Xiniyaa inoo dhexa buu yidhi. Aragti bay naga dhexaysaa. Wiilkii telefoonkii buu damiyey. Gabadhii waxay tiri yaa kula hadlay? Wuxuu yidhi waxaa ila hadlayay qof aan afkiisa garanayn, af Oromo iyo ma aqaan af Xabashi iyo waxa adigu un qolyahaas ahay. Waa yahay. Gabadhii wuxuu yidhi adkaartaada akhriso, Filinkan ka bax, WhatsAppkaagana la soo deg. Wax WhatsApp igaga xiran ma jiraan bay tiri. WhatsApp waxba igagama xirna. Almuhim, gabadhii welwel iyo belo iyo buuq baa ku furmay. Gabadhii khalkhal baa galay. Reerkii waxay arkeen gabadhii oo aan markaas xaaladeedu caadi ahayn. Iyadoon gabadha xaaladeedu caadi ahayn oo gabadha xaaladeedu aysa fadhin yaa oo ay reerku wada og yihiin oo gabadha kantarool siyaada ah la saaray oo carruurta culayskoodii laga qaaday oo ay gurigan xataa joogaan oo iyada lala seexanayo oo gabadha la dareemay inay khalkhalsan tahay, yaa wiilkii inta la soo wacay waxaa la yidhi magaaladii Soomaaliya ninkii magaaladii buu joogaa, Kalkacyo buu joogaa. Waana yimi meeshii nooca iyo noocaasuu iibsaday, nimankii weli kuma heshiin, meeshaasuu iibsanaya, xaaladdu waa nooca, arrin noocaasaa loo sheegay. Isla markiiba rag buu diyaarsaday, tigid buu goostay, waa kii san ku dhufan jiray, wayse sii daayey. Aabbihii waxba uma sheegin, hooyadii uma sheegin, rag buu la hadlay. Walaashii waxba uma sheegan, rag buu la hadlay, rag buu diyaarsaday, gruub dhan oo iska mooryaan mooryaana oo reerkiisa ah iyo adigu uun maaragtay maamulka meesha ka jira, adigu uun waxbuu isku diyaarsaday. Korjoogtana waa ula socotaa. Isla habeennimadiiba wuxuu ka degey, isla subaxdii wuxuu ka degey Addis Ababa, dhag diyaarad kale ku soo dhuftay, wuxuu ka degey Muqdisho. Diyaarad kale ku soo dhuftay, wuxuu ka soo degey Gaalkacyo. Waa yimi xariifkii oo jooga buu yimi, hotel buu degan yahay ninkii isaga ah. Warbixintiisa kan taaka bitaakaa loogu sheegayaa, halkaasuu joogaa, halkaasuu joogaa, halkaasuu joogaa. Saaxiibka waxay sameeyeen group baa isdiyaariyey, hoteelka reer baa leh, waardiyeer waa joogaa, laakiin reer hebel baana soo weeraray oo la baxay iyo sheeko noocaasa imaanaysa, caqabad bay ku noqotay. Ninkaani lacag buu cunugan yari wataa, waa fangaraynayaa. In baa la dejiyey hoteelka, kuwii kaleeto oo maaragtay meesha ka shaqaynayeyna mid baa laaluush loo dhiibay, lacag loo dhiibay, ninkaasaan u baahannahay, markuu meesha kasoo baxo noo sheeg, lacagta qaado. Ninkan saddex nin baa bannaanka u fadhiya, laakiin waa caadi. Hawaduu ninkan wax ku kala goostaa, adduunyo waaweyn iyo hawlo kaluu kala goosanaya, waxaan dadku arkaan maahane wax kaluuba ku dhex jiraa xariifkan. Nimanka marka hoteelka bannaankiisa fadhiya oo ninkan sugaya oo intuu soo baxayo sugaya, kuwa gaari bay ku jiraanoo inay dafaan bay rabaan. Isagu marka maba rababa ninkan inuu daayo, wuxuu rabaa ninkan inuu inta la dilo uu diyaaraddiisa raaco, filin noocaas. Laakiin nimanka qorshaha la wataa ma rabaan inay dilaan ninkan, oo qastigooda dilin kuma jiro, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin sheeko ah ninkaani baasboor buu wataa, dekanadu idinku idinka tegaya, hadhowna waa laysqabsanaya. Laakiin ninkan Balaayada uu ka sheegayo bal horta waa ninkan in la qafaalo oo la ogaado oo xaaladiisa. Filin noocaasa bay wataan. Ninkii wuu soo baxay marka, wax uu og yahay ma jirto. Bannaanka uu soo baxay hoteelkii markuu saa uga soo baxay, saddex nin baa meeshaan ka soo kacay, waa salaameen, waa la israacay, waa la lugiyey. Marka xarfaantan waaba daba galeenba. Markuu waddada saa u goynayey bay dhinac dhigteen, dhag qoryaa lagu qabtay, gal baa la yidhi gaariga. Khasab baa gaariga lagu geliyey. Nimankii kale waa kala boodeen. Labada nin, saddexda nin oo meesha u fadhiyaa, laba lababa garanayaba, waa uun adigu uun ummado kale weeye. Laakiin ninkan nin baa la socda kale oo raggan ka mida. Ninkiibaa marka isagu kuwana garanaya, nimanka qaatay garanaya, wuxuusan garanayn oo keliya wiilkan gaariga kursiga hore u fadhiya. Xariifkan gaariga gal markii lalahaa waa qoslay. Nimankan gaariga ka wata waa gartay ninkii kale oo saddexda nin nin ka midii ninka gaariga wata wuu gartay, nimanka gaariga xoogga ku geliyey wuu gartay, ninka kursigaas geeska fadhiya wuu gartay. Isagiina gal baa la yidhi durug, labadii kalena waa la galeen, waa la kaxaystay. Ninkan horay u fadhiya oo nin dhallinyaro ah buusan garanayn, waana kii qurbaha ka yimi. Nimankii waa la tageen, waa kaxaysteenoo dee Mudug waa afar degmo iyo degmada Gaalkacyo oo kushan ku ah. Afarta degmo waa afar reer oo kala noocaa degan. Reeraha reer ka mida bay ahaayeenoo dalaq bay dheheen. Degmooyinka mid ka mida dalaq bay dheheen. Say u sii socdeen degmadii bay tageen, markaasay ka baxeen oo meel baadiyaa tageen. Ninkani wuxuu aaminsan yahay ninkan aan khaarijinno. Nimankii waxay ku talagaleen marka ninkan haddii gacantiisa la geliyo qori, haddii gacantiisa uu galo wuu dilayaa, oo shakila inuu dilayo. Ninkii 2 maalmood iyo 2 habeen bay hayeen. Xariifkan wuxuu yidhi haddaad seexataan ninkan waa saaxir, balaayaa ka furaysa, ma seexan kartaan, aynu isbedello. Nimankii inay dilaan waa diideen. Ninkaani marba nin buu tashkiiliyaa, ninkaan aan dillo, ninkaan wuxuu rabaa in la dilo. Nimankiina waa diideen inay dilaan. Markii dambe telefoonadooda lama heli karayn oo goobta adeegay ka maqnaayeen, laakiin isla markiiba kiibaa sheegay nimankii reer hebel ahaabaa ninkii ina hebel ahaa oo saas iyo saas ahaa afduubtay baa la yidhi. Ninku nin isaga laftigiisa aabbihiis iyo walaalihiis iyo la yaqaan bah ninkan bahdiisa ma haya, laakiin bah kale baa magaalada degan oo walaalihiis ah iyo ilma adeertiis waxbaa degdegan, kuwo kale xagga iyo dhinaca ay kililkii jiraan, dadku deegaankii waa wada degan yihiin. Marka qolyihii baa isku dhex yaacay, ninkii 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 ninkan marka in badan oo ehelkiisa ka mid yihi awal bayba nabcaayeenba oo ninkaan nin reerka la nooca ma ah. Ninkan waxay u yaqaaneen waa orom orom dhalay bay u yaqaaneen markii horeba. Haddana waa iska taqaanaaye caadifad qabiile, niman reer hebela baa nin reer hebela afduubtay, annaguna nin baan afduubanaynaa. Odaygii iyo waxa la wacay Sweden baa lasoo wacay, Yurub inay wacaano Sweden wacaano, halow odaygii la hadlaan, hooyadii la hadlaan, waa maqan yahay, nooma sheegin meeshuu aadayo. Gabadhii ninkii waa qaateen baa layidhi. Gabadhii miskiinta ahayd oo walaashiis ahayd waa khalkhalsanta, aad bay u khalkhalsan tahay, waayuhu waa ku adag yihiin. Ciyaalkiina aabbihii iyo maamadii iyo faamilkii bay ku dhex jiraan, lama dareemayo oo meel markaa gaala kagala dhex bixi karto iyo ma joogaanoo dee dadkay ku dhex jiraan, lama fahmayo. Ciyaalkuna waa ciyaal la soomaaliyeeyey oo odayga iyo islaantu ay aad ula sheekaystaan oo aad reerka faamilka ugu dhex milmay oo wixii deegaankay ku soo koreen iyo laga masaxay weeye. Waana ciyaal markaanse xoogaa koray. Almuhim, nimankii maadaama aysan anteeno joogin, telefoonkoodii dhacayn, dee waa laga warbixiyey. Meeshii maamul iyo dowlad iyo adduunya iyo rag iswata baa meeshii ku dhacay. Rag baa waxay ku doodayaan ninkan ilmaa laga dhacay oo Yurub la geeyey. Raggii jifidiisa ah, reerkiisa ah, waxay ku doodayaan ninkan ilmaa laga dhacay, reerkiisi baa laga dhacay, xaaskiisii oo jecel oo la nool oo Yurub daraaddiis uga timi oo u soo go'day bay u diideen. Wakaa eed baa loo sameeyey wiilkii. Almuhim, maamulkii waa soo kaxeeyeen, wiilkiina waa la xiray, isagiina waa la xiray. Wiilkii waxay kaga dhegan tahay, war ninkaas annaga gacantayada haddaa ka saarteen, boolis ma tihiin, gacantiina yuusan ka bixin. Ninkan qurba joogga ah cidinaba warkiisa dheg uma dhigin, maba lasii eeginba waxa uu ku hadlaayo iyo hadallada uu sheegayo, cidnama fahmin. Waa la xiray, sheeladaa la geliyey ninkii. Tolkii waxaa la bilaabay hadal iyo in la wada hadlo iyo in la yidhaahdo bal labada nin inbaa afduubtay, nimankan waa iska niman dhalinyaro ah oo raacay, laakiin ninkan ninkii afduubtay iyo isaga hala wada hadalsiiyo. Habeenkii waa xirnaayeen, maalinnimadii baa la yidhi hala soo saaro. Odayaashu ilaa iyo duhurkii iyo waxbay isku afgarteen, waa fariisteen in la soo daayo. Habeenkii dambe casarkii bay yimaadeen. Waxaa la yidhi taliyihii waa maqan yahay, telefoonkiisina waa dansan yahay, marka caawa waa jooga, berri baa lasii dayn doonaa, aroortii imaada 2 saac subaxnimo. Habeenkii koowaad waa ku jireen, labadooda waa xirnaayeen, kii Sweden ka yimi iyo kii kaleba, ilaa labadooda way waxa kiisu ka dhexeeya. Habeenkii labaad baa meeshii la yimi, mid boqol baa lagu xiray oo isku qol kuma xirnayn. Wiilkii subaxdii 2 saaco subaxnimaa la yimi meeshii. Markii la yimi wiilkii baa meesha laga soo saaray. Taliyihii soo saaraa la yidhi nin kale, nin kale oo meeshii ku jira, macnaha dad badan baa meeshii ku jiray, laakiin askarta nin kaley soo saareen oo aan ninkiiba ahayn. Waa taqaanaa dee Soomaalida, nin waxay soo saareen reer qallaafa ah, dhinaca kale markaan u dhigo bay soo saareen. Askarigii baa gacanta kusoo dhigay, waa kan ninkaan, war ninkii meeyey laydin dhiibay? Taliyihii, waryaa ninkii meeyey buu yidhi, anagu ninkaan kuuma oranay, ninkaan hawl kalaa lagu haystaaye, ninkaan miyuusan ahayn ninkii ninka ganacsadaha lacag buu iga xaday lahaa, war maxaa noo keentay? Meeyey ninkii? Dib buu u ceshay meeshii, qolkii baa la tegey, ninka kuma jiro. Waa la tegey, 1, 2, 3, 4, 5 nin baa ku jira. War ninkii silsiladda ku xiran ayaa furay. Kii taliyaha ahaa qurtub, wiilku waa muraara dilaacay, maxaan idin lahaa, war ninkan sixiroolaha, dadkan oo dhan wuxuu ninkaani ka sheekaynaya ma fahmayaanba, isaga uunbaa caayaya oo aflagaadaynaya, nin seedigiisa baa loo arkaa, laakiin cid waxaan dareemaysaa ma jirto aan fahmaysa. Almuhim, ninkii isaga ahaa meeshii waa laga waayay. Askartu marka waa isbedelaan. Habeennimadii markii la isbedelayay, macnaha laba habeen bay ku jireen. Xariifkan habeenkii koowaadba.
Isbeddelkii markuu dhacayay, xarfaantii habeenkaa lagu wareejinayaba kuma jirin. Qoladii war aniga maigu wareejisay nimankan kan waana dee wuxuu ma og tahay askarta Soomaaliya oo iska maamul goboleedyada iyo waa dad iska aan dee aad u tababarnayn oo waxan iyo nidaamyada iyo hadda weliba la xoogeystee, waa iska wax iska qabiil lagu keenay oo sheeko noocaasay ahayd. Qurtub iyagii baa isku qabsaday. Ninka isku reer baa ahaydeen, hebel iyo hebel baa sii daayey. Laba nin oo askartii ka mida oo masaakiina oo aan waxba xiran oo iyagu aan waxba sii dayn oo shaqo ku lahayn baa la yidhi kuwanaa sii daayey. Qab dadkii kumay soo dhicin inay askarta nimankii xirxirnaa inay weydiiyaan oo yidhaahdaan ninkii yaa sii daayey. Kumay soo dhicin. Labadii baa la soo xiray, iyagii baa la dhex keenay, kuwii baa la dhex keenay labadii. Markii labadii la soo xiray oo la dhex keenay baa waxaa la yidhi, yaa sii daayey ninkan? Waxaaba jira xariif kale oo ay meesha isku fahmeen oo uu la tegey baa jira, oo xataa taliyuhu uusan markaa aan la dareensanayn. Ilaa dadka masaakiintaa soo ma ogid, Soomaaliya qaar baa la iska soo xiranayaayoo jeelka la gelinaya oo lagu ilaawaya, saldhiggaa la soo gelinaya. Markaasaa la leeyahay lix nin baa ku jira, waraa qado u keena, cunno u keena. Qaar baa cunnada iyo xataa aan loo keenayninoo dadka cunnada loo keenay la cuna, aan cidina tirsan. Xariif dar Ilaahay meesha saas loo keenay oo lagu ilaaway buu sii martay oo sii kaxaystay. Labadii markii la soo geliyey, qolyihii laisqabsay, odayaashu waxay dhaheen dee koodii bay kaxaysteen, ninkii kala fakay, baxsay ninkii. Ninkii waa dembiilaa la yidhi. Marka maadaama uu baxsaday waa dembiile. Magaaladu joogaa waa qorismaris, weji kale miyuu samaystay Allahu aclam, lama garanayo. Laakiin marka odayaasha iska baxee, wiilkiina horay usii kaxaysteen qurba joogga ahaa, dhulku isla dhacaya, kuwii ilma adeertiis ahaa buu aad u canaananaya oo leeyahay haddaan dili lahaa waxaas ma yimaadeen. Ilaa qorigu ku qabsaday, si kastuu qori damcay inuu uga qaato inuu dilo oo dee gelin baa la dilaya. Nimankii askarta ah labadiiba waxay dhaheen, ilma adeerayaalow, annagu dembiga ma lahayn, ma saarine, ninkan yaa saaray? Kuwii bay weydiiyeen. Markaasaa waxaa la yidhi hebel hebel baa furay. Hebelku markii qabiil ahaan la fiiriyo ninkii kii yarkii qurbajoogga ahaa bay isku reer yihiin. Waxaa la yidhi hebel baa furay, annagoo dhanna waa u jeednay. Yar hebel la yidhaahdo oo isaguna meesha ku xirnaana markii baa lala furay. Ninka askariga ah ishuu daroolku saa u saaray isha, waa la hadlay, hebelow hebelow buu yidhi, waa u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hoo, waxaa ii soo qabataa lacag yar. Inta u dhiibay buu yidhi, sigaar ii soo qabo. Kii lacagtii buu ka qabsaday. Annagu waxaan ogeyn buu yidhi sigaar inuu u dirsaday, laakiin wax kale iyo meelay ku wada hadleen iyo midna ma jirin. Ninkii waa baxay, waa noo yimi, suunkiisii iyo mobaylkiisii buu u keenay, wiilka kalena iyo kabihiisii. Wiilkii kalena wuxuu u keenay isagoo gacanta ku sida kaba uu lahaa iyo suunkiisii buu wiilka kalena u keenay. Yarkaas isna waa la furay, silsilad baa ku xirnayd, silsiladdii baa labadii baa laga furay. Khalaas, waxoodii bay gashadeen, waa baxeen, albaabkuuna ku xiray, sigaarkiina uma keenin. Xarfaantu waa maqlaayeen wiilka qurba joogta ah oo wuxuu leeyahay sixiroolaha, sixiroolaha, ma soo idinma oran waa baxsanaya, waa sixiroola, soo idinma oran, idinkaa sii daayey, soo idinma oran. Kuwii baa markaa waxay la hadleen kuwii askarta, hebelow hebelow, askari bay u yeereen, waxay dhaheen taliyaha u tag, annagaas wixii sii daynayna sheegaynay.
Kii taliyaha ahaa buu u tegey, wuxuu yidhi kasoo furo, soo saar labada askari. Waa laba askari, nimankii odayaasha wuxuu haystayna dee tage, soo saar buu yidhi labada askari. Marka labada askari waxay yidhahdeen ninkan ninkii ma garanaysayay saa iyo saas ahaa oo lagu haystay oo ninkii inay hebel ahaa soo xirtay oo saas ahaa, haa, iyo isagiiba waxa sii daayay hebel. Hebelkii baa loo yeeray. Hebel baa la yidhi, waryaa kaalay, maxaa ninka u sii daysay iyo ninka kale? Lacag baa qaadatay, qab adaa xiran, lacag baa qaadatay. War lacag ma qaadan. War ninka xaggee lacag kaga qaatay? War nimayo anaa yaabanaa markii saaka la isku haystay oo odayaashu yimaadeen, afkii baa juuqda ay gabay buu yidhi, sababtoo ah ninkan anaa mobaylkiisa siiyey, anaa suunkiisa u keenay, anaa kabihiisa u keenay, ninka kale suunkiisa iyo kabihiisa anaa u keenay. Kii taliyaha waa yaabay. Waxa soo baxday, askartii waxay ogaatay ninkaani inuu nin wax isticmaalaya yahay oo askarigaanna uu galaaftay, oo sheekadu aysan ahayn sheeko askarigaanina xataa uu lug ku leeyahay ee miskiinkan isaga laftigiisa la galaaftay. Askarigii kiibuu wuxuu yidhi, bal ii war, maxaa say wuxuu jira? Wuxuu yidhi, war ninkaani waa ii yeeray, wuxuu yidhi sigaar soo gad, lacag yar buu ii dhiibay, baakir sigaara soo gad buu yidhi. Lacagta markaan ka qabtay, lacagtii meelaan geeyey ma aqaane, suunkiisii iyo mobaylkiisii iyo kabihiisii iyo wiil kaloo la xirnaa suunkiisii iyo kabihiisii baan soo qaaday, furid baan ku bilaabay, waa furay. Markay baxeen wuxuu yidhi albaabkan kaga soo haray, hebel waa ii jeeday buu yidhi, hebel halkaasuu fadhiyey, waa ii jeeday buu yidhi. Markay nimankii tageen, xataa hebel ima weydiin maxaa nimanka kusii daysay, ima oran. Nimankii markay baxeen oo tageen, aan u malaynaya inay saacad iyo bar iyo meelaha sii maqan yihiin, buu yidhi baan dib u kala jiiray, jeebkaygaan gacanta geliyey, lacagtii uu ii dhiibay baan soo saaray. Waaba warqad wuxuu ii dhiibay ninku, lacag iima dhiibin, warqad weeye. Warqaddii baan saa u sii daayay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxay tahay warqaddu? Warqadda waa sii daayay, jeebkaygiina ku jirta. Waaba baqayba marka bes anigu buu yidhi halkaasaan isbaara ku dhigtay, maadaama aan askarigiina ila hadlin oo oran waryaa maxaa nimanka u sii daysay iyo nimankaa sii daysay maxay yihiin uusay oran, uu iska aamusay, anna waa aamusay buu yidhi. Askarigiina dib uma xusuusan, anna buu yidhi candhuufteydaan dib u laqay. Balaaya teeda kale, inta badan dadku ma og tahay markii meelaha la joogo iyo dacaayadaa iska jira magaalooyinka qaar ama dadka qaar lagu bahalkeeyo sixiroolyaal weeye iyo balaayo iyo xariifkan kale oo la socday oo wiilkaas baa dhakada laga saaray oo la yidhi dhag, xariifkaasaa wax isdaba mariyey, kaasuu u maleeyey isagu, iyagiina sheekada dee horay u maqleenoo waa kan la yidhi ninkana waa sixiroole. Laakiin maadaama qoladaa la iska aaminsanaa, xariifkani markii wuxuu aaminay balaaya awalba meesha ku jirtay oo warqadna waa arkay jeebka ugu jirto aan lacag ahayn, oo warqadihii meesha dhex yaalay oo qurmay ahaa, meesha qolka sheelada ilaa la geliyey ninka, meel wanaagsan xataa lama gelin, sheelaa labadaba lagu tuuray, maadaama sheekadu ay ahayd afduub iyo balaaye iyo xataa may garan markii ninkan waa la afduubay, bal xataa meel fiican geeyey ismay oran. Ninkii taliyaha ahaa odayaashii buu ka daba tegey, galabkii iyagoo shir u fadhiya buu wacay, gurigaa hebel baanu fadhinaa baa layidhi. Labadii qolaa is haystaa, ninkii baa laysku haystaa oo la leeyahay ninkayagii baa afduubateen, waa kan qor xaal iyo waxbaa la rabaa in la kala qaato. Kii dhexdu qurba joogta ahaa dhexdu farta ka qaniinay, waa yaaban yahay. Ninkii taliyaha baa yimi, wuxuu yidhi war waxaa noo keenteen wiilkan qurba joogta ah, dulmi baa lagu haystay, qalad baa lagu haystay, waxaa noo keenteen wax fidma ah buu ahaa, nin inay hebelah, nin lacag ka dhacay Oo uu lacag ku haystay iyo ma garanaysaaye iyo isagiiba. Ninkii askariga ahaana waa helay xogtaana. Waxaa noo sheegay nimankii maxaabiistaa meesha ku jiray. Labadii askari baanu ku tuurnay xanaaqii sheelada. Iyagii baa askartii weydiiyey nimankii oo yiri, yaa ninka sii daayey? Hebel baa furay baa la yidhi. Hebel buu halkaa isha saaray, walaa hebelow kaalay, waka sigaar buu u dirsaday, waana sii daayey. Kadibna dee ninkii markaan u yeernay, ninka xogtaasuu na siiyey. Intii hadda aan sheegay askarigu xogtaasuu na siiyey, warqad buu u dhiibay. Marka ninkani wuxuu ahaa nooca laga cawdubilaysto maba ahaba, caadi ma aha. Ninkani waa waaweynka weeye, waa qoris maris, waa sixroole weyn. Sidaa daraaddeed nimankan leh reer hebel oo ninkayagii ku haya, waryaareen, meeshaan balaayo kalaa joogta. Walaalihiis baa marka jooga qaar ka mid a. Mid waxaa jira tabliiqa oo walaalihiis ka mid ah, midna intuu mar u tegey xagga ku soo arkay oo qur'aan akhriskiisa iyo wixiisa inta fahmi waayo dabada ka galay oo yiri, orodna dhaaf, daalin yahow, naga tag, oo uu soo cayriyey baa jira. Kiibaa marka meesha yimi oo sheekadii in laysku haysto iyo maqlay, oo dee magaaladii oo dhan baa warkii galay. Intii dee magaaladii oo dhan maaha, laakiin intii xaaladda ay khusaysay oo reerihii is haystay ahaa, awalba qaraabo dhow ahaa, baa sheekadii waa halkaasaa la isku haystaa gurigii hebel. Ninkii baa yimi. Ninkaani anaa aqaan buu yidhi, niman Oroma abuu la shaqaystaa, saaxir weyn weeye, yuusan madaxa isu gengelinaya, ka dhex baxa reerkaasna. Ninkaasi waa dulmiyey. Ilaahay miyaa laga baqayaa mise cid kale? War ninkaasi waa dhaalim, ilaahayna ma yaqaan, annagaa ku markhaanti furayna, waa tuug. Meesha suu uga baxay saldhigga, suu uga baxay buu magaalada uga baxay oo dalka uga bixi karaa. Hadduu doono Iswiil inuu kaga daba tagaa laga yaabaa, Yurubta gaalada ay joogaan inuu kaga daba tagaa laga yaabaa. Faraha ka qaada baa layidhi. Haddiiba Ilaahay dhiiggiisa uusan saarin oo Ilaahay nimankaa ka badbaadiyey, waxba yaan loo qabsan, faraha ka qaad. Waa iska taqaanaa wadaad tuug tuug dhalay bay dhaheen kuwii jifidiisa ahaa. Ninka yaga la afduubtay, la bahalkeeyey, meeshii buuq baa ka dhacay. Almuhim laysma layn, laakiin ninkaasina warkaas waa caddeeyey. Sheekadii magaaladii bay gaartay. Marka waxba la sheegay ninkaani hoteelkiiba kama guurin, hoteelkuu deganaa. Labadii maalmood oo meesha ay ku xirnaayeen wiilka iyo ay ku xirnaayeen, wiilka uu xirnaa iyo intii dambe oo maalinkii dambe oo buuqu jiray iyo xataa maalinka dambeysay oo weli buuqu sii socday, inuu hoteelka deganaa baa la sheegay. Wiilashan ordaya qaar ka mid ah inuu la kulmay oo ay is arkeen, uu lacag siiyey, uu lacag ku bixiyey weliba cunugan laftigiis, niyahow qurba joogta ah socodsiiya, inuu lacag ku bixiyey isaga dila, ilaa ninku waa ninkii u fakfakanayey, dila. Waxna waa ka samayn waaye, nin qur'aan saa u akhrisanayo waye, waxba waa ka qaban waaye. Dila inuu yiri wixii oo dhan. Waxaa la ogaaday marka inuu dhowr maalmood joogay, kadibna uu tegey. Nin dhallinyara ah wuxuu yidhi, niyow dhegeyst, orday qolada hoteelka u taga. Marka aad leedihiin waa noo xiran yahay hoteelku deganaa, shaquu haystay, magaaladu ka dhex shaqaysanayay, waana joogay, lacag buuna ku bixiyey in wiilkan la dilo oo hebel iyo hebel baa hadda laftigeeda waxay rabaan inay dilaan. Runtaa idiin sheegayaa buu yidhi. Odayaashii u sheegay, wiilashii baa la wacay, waxay rabaan inay wiilkii dilaan. Hoteelka hortiisay fadhiyaan, waxay gaadayaan wiilkii qurbajoogga inuu soo baxo oo la dilo. Odayaal baa wacay, hebelow xaggee joogtaa? Markaasuu yidhi, adeer suuqaan joogaa. Waa kaa. Xaggee ka joogtaa? Meeshaasaan jooga. Hoteelkii buu u sheegay. Dee nin tiisi ajashiisa laaban tahay weeye oo aan Ilaahay u qorin inuu dhinto. Waa wiilkii ka yimi Sweden bay rabaan inay dilaan oo uu lacag ku bixiyey. Kan ilaa dee cidna iskama qarinayo, waa cidna ma dhuumanayo, bahalkii ma ahane, waa nin magaaladiisa iska dhex wareegaya. Wiilkii oo hotel ka soo bax, qoladii waa la soo aaday. Marka odaygii rag buu wacay, wuxuu yidhi nimankii waxay rabaan ninkii inay dilaan, hoteelka bay u fadhiyaan oo ka orda. Nimankiioo meesha yimi iyo wiilkiioo hoteelka ka soo baxay, oo hoteelku albaabkiisa inta ka baxay, albaabka marka waxaa fadhiya laba waardiye, halkaasoo kale ay fadhiyaan. Hadday soo baxaan oo damcaan ninkaan inay xabad ku dhuftaan hoteel ka soo baxay, nimankan waardiyaha kala badbaadi mayaan. Marka waxay sugayaan inta uu u tegayo qolo bannaanka u taagnayd oo waddada geeskeeda kale gaari taagan. Waa wiilkii miskiinka qurba joogga ahaa oo ninkan walaashii rabay inuu u aaro. Xarfaantaani marka qoryihii bay la soo kaxeen, kuwaanoo qorye sita nimankan loo soo diray baa halkaanoo kale ka soo baxay. Wiilkay ku wada kulmeen. Marka xarfaantaani qoryihii bay soo rogteen, wiilkay rabeen inay dilaan. Marka kuwaana ka daa, qorigii buu ula baxay. Marka meeshii baa laysku riday. Marka demdem.